Waxaan arkaynaa xidhiidh loo yaboo hayo oo loo raadinayo dhaqaale, la raadinayo shirkadihii loo tegey, dhowr meelood la tegey, bangiyadii qaar loo tegey. Waxaan arkaynaa baahiyo aanu qabin xiriirku oo aanu ka gudubnay in dib loogu noqday.
Aan halkaas su-aalkaa weydiiyo, annagu caddayn ma hayno in loo yabo hayo xidhiidhka, adigay kugu kooban tahay, ka MMTV ahaana ma hayno, laakiin sow si kale haddii loo dhigo, waxaad joogtaa Norway oo Scandinavianka ka mid ah, soo wadamada badan garoomada iyo mararka qaarkood shirkaduhu xayeysiisyo kuma qaataan oo taa bedelkeeda iyagana lama maalgeliyo, garoomada ma maalgeliyaan?
Hargeysa Stadium waa tii muraayadda dalka laga daawanayo oo dhan, oo dhinac duunsan oo dhinac fadhiya. Waa inaan ka hadalnaa, waa inay ciyaartoydu ka hadlaan, waa inay dadka isboortiga jecel ay ka hadlaan in la casriyeeyo oo la wanaajiyo oo muraayadii dalka ay noqoto. Maahan oo keliya in la yidhaa ciyaaraha ayaa lagu qabanaya isagoo garoonka dusanyay sida oo weliba ay caws ka baxay.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.
Idilhaantii badawada, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban aanu ka qaadi doono xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Kaah oo ku sugan dalkaasi Norway, caasimadiisa Oslo. Ciyaarihii toddobaadkan mar kale ayay baaqdeen. Xisbiga Kaah oo hormuud ka yahay Xasan Waraab Cadde maalmihii ugu dambeeyey dhaliilo kala duwan ayay qorayeen. Xasan Waraab Cadde, MMTV kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan idiin mahad celinaya.
Xasanow, toddobaad kale waxaa baaqday horyaaladii sidaan xogta ku hayno. Bal ka xisbi ahaan marka hore see u aragtaan baaqashada horyaalada?
Waxa weeye, waxaan u arkaa habu socodkii ciyaaraha oo dib u dhacay, dib u dhac weyn oo ku yimid, moral jab aan arkayo inay ku dhaceen dhammaan dhallinyaradii iyo kooxihii kala duwanaa ee gobollada oo tartamadan wakhtiyadii laga sii bixi jiray oo dhammaadka ku dhowaan jireen ayaan ilaa iyo imika la bilaabay. Marka waxaan u arkaa moral jab weyn oo ku yimid dhallinyaradii Somaliland, khaasatan kooxihii gobolladoo dhan ku noolaa oo tartamadaa sugayey ayaan u arkaa inay niyad jab ku tahay.
Waayo Xasan, mararka qaarkood soo ciyaaruhu ma baaqan jirin markii horeba? Maxaa iminka ay kaga duwan tahay kuwii hore u baaqan jiray? Ma xilligaa joogteen?
May, aan in yar dib kuugu noqdo. Waxaan doonayaa in yar inaan ayaan dhismihii kooxahan iyo qaabkii mushaaharaadkooda loo bilaabay xaqiiqdii inaan wax yar ka taabto. Sanadkii 2017-kii markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisii ciyaaraha waxa uu u magacaabay Boos Mire, oon halkan ka salaamayo. Boos Mire ayuu ahaa ninkii codsaday aniga inaan la taliya u noqdo. Sidaa daraaddeed waxaanu bilownay oo xaqiiqa in gobolladoo dhan laga hirgeliyo horyaallada, islamarkaana naadiyada oo dhan loo bilaabo tartamada. Naadiyada marka aan leeyahay, mushaaharaadkoodiiba ayaa soo raacay. Naadi walba waxaa lagu mataaneeyey, hadday A noqon lahayd, hadday B noqon lahayd iyo hadday C noqon lahayd ba, waxaa lagu mataaneeyey wasaaradaha, taasoo markii aan madaxweynaha ula tagnayna uu naga oggolaaday si dhalinyarada loo dhiirigeliyo. Dabeetana waxaa loo bilaabay horyaaladii, horyaaladaasoo muddo go'an, wakti go'an oo cayiman oo sanadka uu dhammaanayo. Markuu sanadku soo dhammaado ama tartamadu dhammaadaanna horyaalka horyaalada markaa la qaban jiray. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u xusayaa labadaa wasiir ee soo maray waddanka, ee Boosmire iyo Cabdirashiid Ducaale Qaambi, oo arrintaas si wanaagsan u hirgeliyey.
Waayo Xasan, waan fahmay Xasan.
Waxaan leeyahay markaa tartamadu waxay ahaayeen wakti joogto ah oo la bilaabo iyo wakti ay ku dhammaadaan oo miisaaniyaddeeda wata. Miisaaniyaddeeduna waxa weeye qaybta ciyaaraha ee miisaaniyadda wasaaradda mas-uuliyaddaa lahayd oo hirgelinaysay.
Waayo Xasanow, halkaa su-aalkaa weydiiye Xasanow, dowladdu sanad iyo badh wax ku dhow bay joogtaa, tartamadeedii sidii bay wasaaraddu u jirtaa, xidhiidh cusub baa yimi, soo shaqadu halkii kama sii socoto bilowgaa soo bilowdeen?
Anigu ma aqaano maray dib u dhacay. Ma sii socoto. Siaad arkaysaaba u adiga arkaya oo kooxihii Gobollada oo dhan dib ayay u dhaceen. Haddaan idhaa sanadkii hore ilaa iyo sanadkan waktigoodii haba yaraatee kumay dhicin, waana niyadjabka weyn ee dhalinyarada ku yimid. Iminka waxaa la marayaa bishii August, waxaa soo baaqday ciyaarihii Ceerigaabo, waxaa soo baaqday Togdheer, waxaa iminka aan arkaynaa Maroodi Jeex, Awdaloo iminka la filayo. De waxa weeye wixiiba waa kuwa noqday August baana lagu jiraa. Marka ma sanadka dambe ayay bahashu u socotaa?
Xasan, maxaa keenay baad leedahay?
Waxa weeye
Xasan oo la taliyaad ka ahayd 30kii sane isug.
waxa keenay Anaa ku
Xasan, isug. Sanad 30kii sane ugu dambeeyey waxaad ku jirtay saaxadda kubadda cagta ee Somaliland. Maxaa keenay baad is leedahay dibdhaca weyn aad sheegayso? Maxaa keenay?
Waxa keenay kow, isbeddelka siyaasadeed ee waddankeena ku yimid. Xisbi baa bedelay, xisbi baa soo bedelay. Waxay ahayd in halkii iyo meel ka sarraysa lasii qaado. Waxa weeye xulashada hore waa qayb ka mid ah. Qofka la doonayo in meesha loo magacaabo amba la keeno waa wax ka mid ah. Cidda la doonayo inay hawsha qabato waa waxaan isleeyahay waa meesha ugu muhiimsan. Haddaad eegto xiriir kubadda cagta qaabka uu ku yimid, innagoo dhan baa garanayna oo cidna maanta weydiin maayo. Haddaad noqoto wasiirada iyo jooga wasaaraddana, qaabka ay ku yimaadeenna waan arkaya, waan garanayaa.
Xasanow, Xasan.
Aqoonta waxaan isleeyahay waxa ka maqan aqoontii isboortiga iyo garashadeedii iyo hirgelinteedii iyo waxa garbaxeedii baa ka maqan.
Way. Xasanow, sida ku iman jirteen soo kumaydaan iman. La taliyaad ahayd, laba wasiir baad soo sheegtay oo madaxweynihii magacaabay. Xidhiidh cusub baa berigaa yimi oo ay idinku doorateen oo dabada ka riicayseen qoladiina xisbiga Kulmiye joogtay. Hadda sidii baa dhacday, xisbiga Wadaniga xidhiidh buu guddoomiye xidhiidh buu taageeray, wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa yimi iyo agaasime. Maxay kaga duwan tahay tiinii hore ila idinkuba saasaa ku timaadeene?
Waxay kaga duwan tahay anigu sheegi maayo, ummaddaa sheegaysa, dhallinyaradaa sheegaysa, kooxaha sheegaya, naadiyadaa sheegaya.
Maxaad uga jeedaa? Dhalinyaradaa sheegaysa.
Waxqabadka iyo ciyaaruhu halka ay u marayeen iyagaa garanaya oo iyagaa og. Sanad walba horyaalkooda waa loo qabanaya, haba liite ama haba jilcanaade. Mushaaharaadkoodii iyo systemkoodii iyo miisaaniyadoodii intaba way lahaayeen, waana loo qaban jiray.
Marka
Waxaan anigu qof ahaan waxaan ballan qaadaya maanta xisbi mucaarad aan ahay, waa tilmaamayaa. Waxa uu aan ballan qaadaya oon hubaa in haddii loo hagar baxo oo aan sida loo socdaa aanay maanta u soconayn, haddii loo hagar baxo xidhiirka kubadda cagta oo isdoorashadeedii horena ay qaldanayd, qaabkii loo sameeyey loo doortayna ay qaldanayd, haddii loo hagar baxo oo aqoon lagu baysgareeyo oo loo hagar baxo, waxaan qabaa in horumar la gaari lahaa. Laakiin bishii August waa ka xumahay in ragga qaar ay u riyaaqayaan, weliba ay sawiraystaba wadaan. Aad iyo aad baan uga xumay.
Xasanow, waxaad sheegtay in habkii lagu soo dooratay ayaanayn inaba sharci ahayn, kuwana aanay sharci ahayn, kuwiina soo socda. Waxaa tahay mas-uulka dhanka ciyaaraha ugu sarreeya xisbiga ka ah. Soo halkaaga xisaabta halkii uma joogto un oo nidaamkiina yimaadaana sidan kuwa ku yimi sidii shalay ku yimi soo ku iman maysaan?
Aniga maya, Xasan baa la yidhaahdaa. Mutadawacnimaan kusoo shaqaynayay muddo dheer. Markii dambena sidaasi la eg baa ayaa la iiga dalbaday. Maalintaan awood gacanta aniga ay iigu jirto aan helo dreamkaygii aan weligayba ku riyoonayay ayaan sax u hirgelin doonaa. Waxaana rajaynayaa in xisbigaa ka een maanta anigu aan xogeeyaa u ahay hadduu yimaado talada dalka inaan u madax banaanaanayo inaan ciyaaraha meeshii la doonaya aan gaadhsiiyo.
Xasanow, garoomadaad wax badan ka qoraysay, maxaad u siyaasadaynaysaan? Garoomadu sow shaqa kama socoto? Garoomo soo la dhisi maayo? Qaarkood soo Boorama lama dhisin. Siyaasaddan aad gelinaysaan garoomadan socdaa maxay ka dhigan tahay?
Garoomada tacab badan baa loo soo galay. Intaanan garoomada u gelin, mawduucii hadal yaroon ilaawey baan ku celinayaa. Haddaan usoo noqdo tartamada, tartamadaas xiriir kubadda cagta ee Somaliland, waana ku yidhi waxaa loo qorshayn jiray qorshe wanaagsan oo ay miisaaniyaddeeda lagu soo daro miisaaniyadda ugu jirtay. Hadda waxaan arkaynaa xidhiir loo yaboohayo oo loo raadinayo dhaqaale la raadinayo, shirkadihii loo tegey, dhowr meelood la tegey, bangiyadii qaar loo tegey. Waxaan arkaynaa baahiyo aanu qabin xiriirku oo aanu ka gudubnay.
In dib loogu noqday.
Xasanow, maxaad ujeedaa baahi? Xasan, isug, isug, maxaad ujeedaa loo baahiyeynayo? Maxaad ujeedaa arrinkaa?
Waxaan u jeedaa marka xiriirkii uu waraaqo qorto oo ilaa caawiya waxaanu ka soo gudubnay 10 sano horteed wixii laga gudbay ee ahayd in tartanka noo hirgeliya, koobka noo hirgeliya, nala qabta, waanu ka soo gudbinoo miisaaniyad baa ayaa loo gudbay.
Xasanow,
oo waxooda ay diyaarsan yihiin. Dibudhacaa maanta taaganna waxa keenay miisaaniyaddii wixii ugu jiraanba loo soo qoondeeyey oo aan la hirgelinayn. Dee haddii G plus xaggan ay ka dilaacdana, taasina dhibkeeday leedahay.
Xasanow, Xasanow, isug hortay, annagu aan halkaas su-aalkaa weydiiyo.
haddaan garoomada u soo noqdo.
Annagu caddayn ma hayno in loo yabo hayo xidhiidhka, adigay kugu kooban tahay, ka MMTV ahaana ma hayno. Laakiin sow si kale haddii loo dhigo, waxaad joogtaa Norway oo Scandinavianka ka mid ah, soo wadamada badan garoomada iyo mararka qaarkood shirkaduhu xayeysiisyo kuma qaataan oo taa bedelkeeda iyagana lama maalgeliyo, garoomada ma maalgeliyaan?
Haa, hadduu tartamadu dhacayaan oo tartanka ciyaar kasta ay dhacayso, xayeysiintu meel kasta oo amba albaabada ha noqdo ama tviyada ha noqdo ama garoonka dhexdiisa ha noqdo, exactly waa wax dhici kara oo lagu xayeysiin karo oo la qaadi karo.
Maxaa ku jaban markaa?
Lacagta xayeysiintu waa inay ku noqotaa, waa inay gashaa miisaaniyadda ay wasaaraddina dib u gashaa oo ay cad tahay wixii soo baxay oo laga helay ay cad tahay. Wayna dhici jirta awal, waana la keeni jiray, waana la nidaamin jiray. Marka isma qabanayso tartamaan qabanaynaa iyo waxbaan raadsanaynaa.
Marka ma waxaad leedahay inta bangi loo tago, saad hadalkaaga sheegaysa, inkastoo adiga kugu kooban yahay, shirkadayo waxaa loo tegayaa saaad sheegtay baanan lacag baa lasoo qaadanayaa, haddana tartamo ma jiraan oo lacagtii jeeb gaaraa lagu shubanaya, saamaad leedahay?
Anigu jeeb gaara kuma odhan, laakiin imika tartamadan u dambeeyey ee koobka koobabka amba ha noqdo, waxaan ay la qabanayay waxay odhanayaan yabooheen hana lagu yabooho lacag aanu ku qabanno koobka, koobkii Ceergaaba lagu qabtay maalintii qura ahaa.
Subarkii baa ujeedaa, subaradii.
Kuwa saasa. Marka waxa weeye yaboohiskaasi waa wax laga gudbay. Maanta yaboo uma baahna. Waddankeenu miisaaniyad buu leeyahy. Miisaaniyadeedii wasaaradda ugu jirta xaggay qabatay? Weeraade raadiya, idinkaa wariyaale, idinkaa laydinka rabaa inaad baadi goobtaan, idinkaa laydinka rabaa. Aniga Ceergaabaa la ii joogaa, Burcaa lai, meel walbaa la ii joogaa.
Waaye Xasanow, Xasanow, garoomada u tag, garoomada u tag.
Garoomadii aan kusoo noqdo. Garoomada waxa weeye waa waajib saaran. Garoomadan waad ogtahayo maalin walbaa lagu wada sameeyey garoomada. Ilaahay jannadii hageeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa rooggii ugu horreeyey ama ogolaaday in bilaash lagu keeno. Cali Siciid Reegelna waa hirgeliyey oo anigu taariikhda si wacan baan u hayaa. Laakiin garoomadii markii la dhigay maalin walbaa lagu dhigay, garoomadii way tabcaaneen oo in badan baa imika lagu ciyaarayay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay isbeddel garoonka in lagu sameeyo, ilaan dowladda isbeddelaa timide, garoomadana waa ballan qaadeen. Haddaba waxaa la doonayaa sidaa kaa Boorame aan ku ammaanayo, xaqiiqdii waan ku ammaanaya oo dee qayb baan wax badan baan ka ogaa, in la bedelo, in loo bedelo kana Hargeysa Stadium, waa tii muraayadda dalka laga daawanayo oo dhan, oo dhinac dunsan oo dhinac fadhiya. Waa inaan ka hadalnaa, waa inay ciyaartoydu ka hadlaan, waa inay dadka isboortiga jecel ay ka hadlaan, in la casriyeeyo oo la wanaajiyo oo muraayadii dalka ay noqoto. Maahan oo keliya in la yidhaa ciyaaraha ayaa lagu qabanaya isagoo garoonka dusanyay sida oo weliba ay caws ka baxay oo dhexdiisa uu cawska ka soo baxay ood arkayso oo kamaradu qabanayso, oo cawska kale ee xataa halka la fadhiista dhexdooda markaad u eegto ka cadcad ka soo baxa ah. Kow, waad aragtay siduu noqday. In wax laga qabto garmadoo dhan, wax laga qabto, taasi waxay muujinaysaa in loo soo jeedo. Marka haddii kale anigu waxaan u qaadanayaa uun qawda maqashii, waxna ha u qaban.
Marka waxaad leedahay isbeddelkii dalka ka dhacay gebi ahaan, ama xidhahaada ama wasaaradda ha haatee, wax allaaliyo waxay qabteen ma jiro.
Anigu xagga ciyaarahan sheegayaa.
Xagga ciyaaraha.
Waxaan maanta tilmaamo oo ay taageerayaasha, xataa taageerayaashii Wadani baan tilmaami karin oo arkaya Waad arkaysaa xukuumaddii oo dhan gebigeediiba iyadiibaa dhaliil iskugu filan oo G+ baa laga wada hadlaya. Garoomadu G+ ma noqdaane, muujiya oo sidii aad u hadli jirteen u muujiya in ay isboortiguna hirgalo oo meel wacan laga gaadho oo garoomadu dhismaan oo naadiyadu dhismaan oo ciyaartoydu halkii mushaaraadkoodii kor looga qaadi lahaa aanay cabasho bilaabin. Sidaasaan ayaan leeyahay anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Kaah oo ku sugnaa magaalada Oslo ee dalka Norway, khadkana toos ugu jiray. Xasan, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Khaalid Waxyar ayaan ahaa.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.